Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo warar, warbixino iyo barnaamijyo waqtiyadan oo kale idinkaga soo gudbinaya. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka aqdaada wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Qodobada aad kugaan waxaa ka mid noqon doona Farmaajo iyo Sheekh Shaakir oo khadka taleefonka ku wada hadlay xilli gacanta degmada Dhuusamareeb iyo Gurceel ay ka baxday Ahlu Sunna Waljamaaca. Haddaba maxay ka wada hadleen? Barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaas dhaliil xoogan u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo ay sheegeen in ciidamadu u adeegsanayso hab aan wanaagsanayn. Waxaan kaloo barnaamijka intaynu ku guda jirno aan markaas kusoo qaadan doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukumo riday iyo weliba rag loo haysto qaraxyada markaasi laga geysto magaalada Muqdisho oo xukuno lagu riday. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka faaqidaada wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha Nofembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukumo ku riday rag loo haysto qaraxyada lagu aaso wadooyinka caasimada Soomaaliya Muqdisho, islamarkaasina lagu dhibaateeyey dad badan oo markaasi rayida. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaka xukunno kala duwan waxay ku riday ragga lala xiriirinaya oo ka mid ahaanshaha xarakada Al-Shabaab iyo qarxyo ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdikariin Maxamed Maxamuud Xuseen Siisay iyo Cabdiqani Cali Maxamuud Cali Buunayste, Cali Maxamuud Cabshir Cali Kuule waxaa loo haystaa ka mid ahaanshaha Al-Shabaab iyo inay si gaara ugu qaabilsanaayeen sidii miinooyinka loogu qarxin lahaa gawaarida gaarka ah ee ku safraya duleedka magaalada tan Muqdisho. Eedeysanayaasha koowaad iyo labaad ayaa si gaara lagu eedeynayaa in ay ilaa 9 miino oo nooca gacanta laga hago siyaabo kala duwan loola eegtay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, halka eedeysanaha saddexaadna uu ahaa kaydhayaha agabka loo adeegsado qaraxyada, isaga oo ku gamban jiray harqaan lagu talo maryaha duugga ah. Cabdikariin Maxamed Maxamuud Xuseen Siisey iyo Cabdiqani Cali Maxamuud Cali Buunayste ayaa laga soo qabtay xaafadda Suuqa Xoolaha 29-kii bishii lixaad ee sanadkan, waxaana xooraansi dheer kadib suuro gashay in ciidamada amnigu bishii lixaad ee isla sanadkaasi ay gacanta u soo galo Cali Muxidiin Abshir Cali Kuulow oo ahaa keydhayaha labaad ee eedeysanayaashaasi hore. Agosto 8-deedii ayaa loo soo wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta, waxayna xilligaasi codsadeen in loo dhaadhiciyo xabsiga dhexe si ay u dhammaystaan howshooda baaritaan ee la xiriirta dembiyada ay u xiran yihiin. Waxaana xilligaasi garsoorayaasha maxkamaddu darajada koowaad ay sheegeen in xabsiga lagu sii hayo. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa 12-kii bishii tagtay codsaday in la mudeeyo dhegaysiga dacwadda ka dhanka ah eedeysanayaasha kale ah Cabdikariin Maxamed Maxamuud Xuseen Siisay, Cabdiqani Cali Maxamuud Buunayste iyo Cali Muxyidiin Abshir Cali Kuulow, waxaana dhammaantood lagu soo eedeeyey dembiyadii aanu kor ku soo xusnay. Garsoorayaasha maxkamadda ayaa ugu dambeyntii go'aamiyey in Cabdikariin Maxamed Maxamuud Xuseen Siisay iyo Cabdiqani Cali Maxamuud Cali Buunayste lagu xukumay min 15 sano oo xabsi ciidan ah, halka Cali Muxidiin Abshir Cali Kuulow maxkamaddu ay ku amartay in lagu xukumo xukun 5 sano ah, sida uu sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Si kastaba ha ahaatee, xukunadan lagu riday saaka raggan lala xiriirinayo ka mid noqoshaha Al-Shabaab ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dardar gelisay xukunada ay ku ridayso ragga lala xiriirinayo Al-Shabaab.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, qaybihi hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka aynu eegaynaa waxa uu noqonayaa Ugaas Maxamed Weli oo markaasi ka mid ah ugaasyada Soomaaliyeed kuna sugan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in laga qayb qaato gurmadka dadku ay fatahadaha ku saameeyeen gobolka Hiiraan. Haddaba waatan war amuurtaasi la xiriirta.
Ugaas Maxamed Weli Sheekh Axmed Nuur oo ka mid ah odayaasha duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha fatahaada webiga Shabeelle uu saameynta xoogan u geystay walaalaha reer Beledweyne. Ugaas Maxamed Weli Ayaa waxa uu madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyey sida ay ugu gurmadeen dadka ay saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle, isagoona ugaaska yiri: "Waxaan codsanaynaa in la taageero baaqa madaxweynaha oo ku aadan in la caawiyo guddiga loo xilsaaray arrimaha fatahaada Beledweyne."
Waxaan leeyahay, walaalayaal, marka koowaad ha loo gurmado walaalaha fatahaadu ay ku dhacday oo ay guryahoodii ka barakicisay, hantidoodiina ay baabi'isay intii moodka ahayd wixii ugu badnaa, oo ay ugu horreyso magaalada Beledweyne. Ana garabna ha la siiyo guddiga loo magacaabay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay magacowday. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay ajiibaan baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dhanka kale, Ugaas Maxamed Weli Sheekh Axmed Nuur waxa uu yiri waa in la taageeraa culimmada Soomaaliyeed, isagoona ugaaska uu ka digay in la musuq maasuqo deeqda loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadaha.
Waxaana leenahay dowladda waa inay hormuud ka dhigto gurmadka loo fidinayo ummadda Soomaaliyeed. Mar horiyo mar dambaba waa in laga dhigaa hormuud culimada Soomaaliyeed weeye. Culimada Soomaaliyeed wixii ay qabtaan baa ummaddu aaminsan tahay, shaqaday qabtaan bay ummadda ku kalsoon tahay, wixii loo dhiibay ummadda ku kalsoon tahay. Ma dhalanayso inaan leenahay dowladda federaalka lama aaminayo, laakiin waxaan ka hadlaynaa wixii soo jireenka ahaa oo 28-kii sano lagu soo dhaqmahayey oo ummaddu ay ka dhiman weyday wey waxaan ka hadlayno. Waxaan bogaadinayaa mar kale madaxweynaha federaalka Soomaaliya tallaabadii uu qaaday iyo guddigii uu qaaday. Waxaan ugu baaqayaa guddiga inay ka ilaaliyaan hantida loo dhiibay oo ay bixinayaan gacmaha dadka tuugada ah, dadka khaa'imiinta ah, dadka xaaraankunaaxa ah, dadka burcad berriga ah, dadka ka faa'iidaysta macaawinada ummadda Soomaaliyeed, dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed dhibaatadu markay gaarta loo ururiyo. Waa inay ka ilaaliyaan, waa inay ammaanka hantidaas sugaan.
Ugu dambeyntii, ugaaska ayaa ka hadlay dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ka taagan gelinka shanaad.
Kilinka shanaad walwalkiisu waa nagu soo noqnoqday. Nimanka muxuu ahaa Ciisaha ah oo Canfarta la raaciyey oo maalin kasta la dilahayo, dhawaaqoodii waa i dhibay, Soomaali wuu dhibay, wadnuhu naga qabtay. Booran baa dilaysa, Canfar baa dilaysa. War dadkii xaggay ka baxeen? Goormay aniga Booran iga awood roonaat? Goormay i bannaysatay? Goormay Canfari ii soo dhigatay? War dadka hoggaanka oo meesha joogow, ummadda ha hoojinina, inaan Ilaahay idin hoojin. War ina Cagjarow, meesha ka kac, dad baad mas-uul ka tahay, aakhare waa lagaala xisaabtami, taariikhdu way ku qori, Soomaali way kula xisaabtami. Etoobiya aa ka tirsanaatid, laakiin Soomaali baad ma ogolaan karna. Booran baa dilaysa. Booran Soomaali hubka way ka dhigi kartaa. Soomaali hadday hoggaan fiican hesho, Booran hubka way ka dhigi kartaa. Canfarna warkeeda badaa. War gobolkaas Canfar la raaciyey ma ogolaanayno, hana soo jeedinina, ha la soo celiyo, kilinka shanaad ha lagu soo celiyo. Canfarta ma yeelayno dhibkeeda, ha loo gurmado nimanka Ciisaha, ha loo gurmado, Soomaali ha isku tagto. Maanta kadibna Canfar baa wax dishay, Soomaali baa la dishay, guryaha la gubay iyo oohin dambe yaanaan maqlin.
Waa hagaaga dhegeystayaal, daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii dhownahay. Iminkana waxaynu u leexanaynaa dhinacaasi weliba mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaasi dhaliil xoogan waxay u jeediyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya habdhaqanka markaasi ay ka wado iminka deegaanada Galmudug, maadaama ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay weerareen Ahlusunna Waljamaaca ayna ka qabsadeen deegaano badan. Haddaba waatan warbixin faahfaahsan oo arrintaasi ka hadlaysa.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay samaysatay ciidamo u gaar ah, islamarkaana ay u adeegsato cid walba oo ka hor timaada awoodda Farmaajo iyo Kheyre. Siyaasiga oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa waxa uu si gaara u abbaaray dagaalkii shalay gelinkii dambe ka dhacay degmada Matabaan. Waxa uu sheegay in ciidamada dagaaladaasi ka qayb galay ay ahaayeen ciidamada Danab ee 21-ka, ciidamada Haramcadka loo yaqaano iyo sidoo kale ciidamada Gorgor. Wuxuuna sheegay in ciidamadaasu dowladda dalka Turkigu ay isu tababartay inay la dagaalamaan Al-Shabaab, balse lagula dagaalamaya shacabka. Siyaasiga ayaa waxa uu sheegay in la maxkamadayn doono cid walba oo qaadata amar aan ahayn tan maxkamadda ciidamada qalabka sida, oo uu sheegay inay xaq u leedahay diidmada iyo haddii duulaan lagu qaadayo meel kale, balse waxa uu ka digay in ciidamada iyo taliyayaashooda ay qaataan dadka saaxadda siyaasadda hadda isku haya amaradooda.
Saraakiisha ciidanka ee kala hogaamiya guutada 15aad, qaybta 21aad, qaybta 21aad, guutada 15aad, NISA, ciidanka NISA ee dowladda federaalka ah meesha u jooga taliyaheeda, ciidanka Danab, taliyaha ciidanka Danab, taliyaha ciidanka Haramcad, taliyaha ciidanka Gorgor.
Intaasba waxaan u sheegaynaa intaas oo guuto oo ciidana la iskugu geeyey Galgaduud oo la rabay saaka inay dagaal Shabaab ay kula jiraan deegaano kala duwan. Marka qaybta 21aad iyo guutooyinkeedii, ciidankii Danab, ciidankii Haramcad, ciidankii Gorgor, waxaa meeshaas loogu aruuriyey waa in colaad iyo dagaal iyo muquunin lagu sameeyo. Waxaan uga digaynaa saraakiisha inta ciidan aan sheegay madaxda ka ah in berri cidda lala xisaabtamayo colaadii meeshaas ka dhacdaa iyo dambeyadii dagaalka inay ayaga yihiin. Laga yeeli maayo. Haddaan aragnay kuwo leh annaga waa nala soo amray, yayna ku tashanin sharciga. Haddii cadaaladda gudaha dowladda ay gacanta ugu haysa amraysa, waxaa jirta cadaalad adduun aysan ka baxsan karin. Waa inay xisaabta ku darsadaan. Waxaan ka rabnaa taliyaashaas inay amar qoraal ah iyo go-aan maxkamadeed keliya ay ku fuliyaan dagaalka ay gelayaan, ama wax allaale wixii mas-uuliyadda oo loo diro waa inay iyadoo qoraala haystaan. Madaxda amraysa oo qoraal ah waa inay ka qaataan. Taleefonaa la igu amray, afkaa la iiga sheegay, iyo hadhowdii in odayaal gartayda ha galaan la yidhaahdo. Markay cadaaladda adduunka ku qabato oo aad meelaha calaacasho, waxay taraysa ma laha. Mar kalean ku celinayaa, waxaa waaye qaybta 21aad, guutada 15aad, ciidanka NISA taliyaheeda, ciidanka Danab, ciidanka Haramcad, ciidanka Gorgor. Waxaan kaloo rabaa meeshan inaan dowladda Turkiga ee walaalanaha aan uga sheegno in labada ciidan ee Turkishsom iyo Gorgor ee iyada mishaarka siiso, iyada ay soo tababartay, iyada ay qaranka Soomaaliya usoo tababartay, in loo adeegsanayo maanta colaad dagaal sokeeye oo deegaanada qaarkood ka dhacayo. Marka waxaan ka dalbanaynaa inay mishaarka ay siinayaan ciidamo dagaal lagu gelinayo deegaano ka mid ah dalka Soomaaliya inaysan sax ahayn, inay arrintaas dib eegis ku sameeyaan, inay arrintaas ka fiirsadaan. Haddii kale waxay noqonayaan dad qayb ka ah dagaal sokeeye oo u dhexeeya Soomaali dhexdeed ayay noqonayaan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, gudoomiyaha xisbiga Wadajir ayuu kaasi ahaa oo dowladda ku dhaliilay hanaanka habdhaqan ee hadda Villa Soomaaliya ay kula macaamileyso dadka dega gobolada dhexe iyo duulaankii dowladdu ay kula wareegtay degmada Matabaan.
Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya in barnaamijka kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uuna markaasi noqonayaa Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud kula hadlay odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiir Sabriye ayaa waxa uu sheegay in Ahlusunna Waljamaaca ay hortaagan tahay dhismaha Galmudug cusub, islamarkaasina ay ahayd in Ahlusunna Waljamaaca ay ka qayb qaadato dhismaha maamulka Galmudug loo dhan yahay. Sidoo kaleeto wasiirka ayaa sheegay in dhaqanka ka muuqda Ahlusunna Waljamaaca uu yahay soo noqosho, isagoo uga digay inay fashilanto hanaanka geedi socodka ee dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kaleeto, warar lagu kalsoon yahay waxay sheegayeen in wadahadal dhanka taleefonka ah uu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxa xukuumadda Galmudug oo ka wada xaajoodeen xaaladda Galmudug iyo khilaafka haatani taagan. Kulankooda khadka taleefonka waxa uu ku dhammaaday isfaham la-aan, waxaana ay ku guul daraysteen in markaasi ay heshiis ka gaaraan geed socodka Galmudug oo iminka u muuqda mid lugaha la sii gelaya xaalad markaasi mugdi ah. Waxaana arrintan imaanaysa xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dagaal ku qaaday deegaanada Galmudug, ayna kala wareegtay Matabaan, Guriceel iyo weliba degmada Dhuusamareeb oo ahayd caasimada maamulka Galmudug oo halbowle waad Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna ayaa haatan waxay ku sugan tahay duleedka degmada, waxayna madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ka diideen in ay la xaajoodaan. Guud ahaan daawada dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Baaqdaada wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.